Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaasi soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel ma laha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Mawta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxa magac marka laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday eelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidni illahi tacaalana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buulaxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
May walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa nagu waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisi. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka Reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula diriraynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula diriray, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo Laga yaaba inay caqiide iyo caqli dhow yihiin tiimka banaanka jooga. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culamaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed, oo una arrinta iyada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Balad Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.